Israa'iilna way ku filan tahay. Israa'iil Maraykan haysata, Israa'iishaas bariga dhexa xukun tahay, way ku filan tahay inay Somaliland iyo iyadaba isdifaacdo nafteeda, dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Runtaa fiican moogta dadkeenu khiyaali Israa'iil buu niikinay. War adduunku niika maaha, adduunku waa waaqici. War waaqiciga fooda hala saaro. Turkiyaana difaacaya noo reexamarow, Turkiya Muqdisho difaacaya noo ku haya. Xasan wuxuu doonayaa inuu Netanyahu casumo oo yidhaahdo Netanya dunidu walaalo waaye, Netanyahuna shirkii moogta ariyay, dunidu walaalo weeye, Netanyahuna ina Ibraahim weeye oo wuxuu ka sii yahay Cali Gaaf inuu yidhahdo rabaa. Nimanka la yidhaahdo Israel Somaliland baa aqoonsan noqotay tiri, waa tii Qaramada Midoobey la geeyey. Gabadhii matalaysay Maraykanka waxay ku jawaab, waxay difaacday Yuhuudda, Israel bay difaacday. Waxay tiri Israel xor bay u tahay, ciday rabtay xiriir la yeelan kartaa, maxaa ka hadlaysaan bay tiri. Midda kale canaan waxaa kaga daran siday u canaanato u ilhaanaysatay ka fadhigaas ciddii fadhiday. Waxay tiri shaqadii Qaramada Midoobay loo igmaday maba hayaanba, hebel baa hebel ictiraafay, maxaa kaga gidhishay tiri. Israel ciddi rabtay ictiraaf ka dhaa ayadaa dane kuwiina meesha fadhiyay tiri, kuwiina meesha fadhiya waa dhawey. Waxaa jirta tiri qayb idin ka mid a inay aqoonsatay Falastiin. Macid baa idin yaadha bay tiri, kaaya Qaramada Midoobay imaado, maxaa aqoonsatay cid baa idin tiri bay tiri. Se u dhihi kadhaan bay tiri Falastiin. Israel saldhigeedii bay ballaarsanaysaa, saldhig military ay samaynaysaa, safaarad bay samaysanaysaa. Somaliland iyo iyaduna waa isugu toosta. Israa'iilna way ku filan tahay. Israa'iil Maraykan haysata, Israa'iishaas bariga dhexa xukun tahay, way ku filan tahay inay Somaliland iyo iyadaba isdifaacdo nafteeda, dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Runtaa fiican moogta dadkeenu khiyaali Israa'iil buu niikinay. War adduunku niika maaha, adduunku waa waaqici. War waaqiciga fooda hala saaro. Turkiyaana difaacaya noo reexamarow, Turkiya Muqdisho difaacaya noo ku haya. Any time, wallahi billahi tallah, baa surka la isqabanaya. Duniduna waa isbedesha, weji kale yeelat, jungle law baa loo laabta. Sharciga kaymaha, xeerka kaymaha, kaynta libaax baa xukuma, waa boqor, ma dhaco. Wuxuu la dhici waaya waa awoodiis, cidi lama tartanto. Sagaaro iyo ari iyo geel iyo haddii Alla ku idmahayo iyo loogisi iyo dameer farow midna xeer kuma laha. Ninkii tabar yar waa ku daayay habeenkii xalay ahaa, runtaa fiican. Ninkii laakiin awood leh xalay jid kalaa loo furay. Taraamna ninku ku dayday, wuxuu ku dayday oo role model ka dhigtay Vladimir Putin oo Ukraine ku ekeeyey gantaalaha ridada dheer. Any time ayuu ninka la yidhaahdo Kim Un Junna any time ayuu ruqaasan karaa. Kuwaas marka annaga waxaas shaqadeenna ma aha, waxaas inama soo gaaraan, shaqadeenna ma aha. Annaga kuwa hadday islaayaan annaga aan faa'iideyna, laakiin Africa markii la joogo baan waxaan nahay haddana kuwa ugu liita. Aaka mooye waxaan wax kala haysa. Hubkayagu waa aaki, madaxweynaha yagu waa Xasan, wasiirka yagu waa Axmed Macalin Fiqi. Ilaahayow xaggee loo baxsanaya? Ilaahayow xaggee loo baxsanaya? Ina diina cind Allahi islaam, ina diina cind Allahi islaam. Waxyaalaha wax kasta idin dareensiinaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh markuu Trump aad ka wacaytamay oo lahaa Soomaalidu waa garbage lahaa. Xasan jom ka maqasheen miyuu hadlo? Afkiisa ama kala furin. Xasan miyaa ka maqasheen Xamaas Xamaas oo ku haya? Maya. Xasan maca Israa'iil waa taageer. Hadda waraysi uu bixiyey, Israa'iil xiriir baan la samaynayaa, waa raadinayay, taleefanka qaban waayeen buu taagan yahay Xasan Xamse. Laakiin yooda yooda ku haya, sababta waa 7 jir weeye, waa dhallaan geeridii nabiga. Adduunka wax ka socda ma oga asagu, adduunka wax ka socda ma oga. Afar xabo carabi yaqaanaa oo safiina salaadka ka bartay, yaas yaas ku hayaa, geeridii nabiga ma oga Xasan. Laakiin Xasan wax badan baa u bilaaban. Xasan haska iimaan la'aado, haddana tuug haska ahaado, tuug ducufo ha ahaado, dalka gadanaya ahaado, laakiin Xoogaa yaroo fahnaa u bilaaban. Ju uma oran markuu Trump caytamayay, ma cambaareenoo toos macnaha nimankii loola jiray Israel wax kama sheegin. Qaynuunka waa nagu soo xadgudbeen buu keliya. Waraysigiisii labaad buu ka daba tagay, wuxuu Israa'iil waa dal jira, waa dad aqoonsannahay, xiriirkoodaan raadinayaa, waa la xiriirooya. Xasan wuxuu doonayaa inuu Netanyahu casumo oo yidhaahdo dunidu walaalo waaye, Netanyahuna shibkii moogta ariyay, dunidu walaalo weeye, Netanyahuna ina Ibraahim weeye oo wuxuu ka sii yahay Cali Gaaf inuu yidhaahdo rabaa. Tabtii aad ogeyn Abiy Axmed maxay ahayd? Afrika ilma adeer waaye ee bayna igaar Abgaal waaye, ma ogeyde? Hadda Xasan wuxuu raadiya, wuxuu taagan yahay Alcarabiya, muxuu ahaa Alcarabiya ahaa waraysigii uu siiyey, wuxuu taagan yahay waxaan rabay inaan xiriir baan la samaynayaa Israa'iil, wax kastana kala hadlaan rabaa, waa walaalaheen, waa dowladda aqoonsannahay, inay taleefka iga qaban laadahay uu taagan yahay Xasan. Marka maxaa kusoo baxay? Xasan waxbaa u bilaaban, laakiin dadkan caamada ah ee koonfurta jooga wuxuu ku madadaalinaya Turki, Turki walaalkiin waay, oo asaga intiisa ku jidho uu deganaasho ka haysto, uu rabo aan taagan inuu cararo. Marka hadda laakiin qofka cagaha dheer ee miskiinka ah ee marxuumka ah hadda waa liisgaraysan yahay. Kow, wallahi ba idin sheegay, caawa kelmadda iga qoro. Bishu waa intee? 3 soomaha bishaan soo January maaha, soo 2005 ma joogo. Caawa kelmadda iga qora. Xamse timeka ay qaadanaysa ma ogi, laakiin diiwaanka Mossad buu ugu jiraa. Nin balaa bay u qabaan oo kelmaddii ahayd Falastiin wuu sababsanaya. Waxaase kaaga sii daran hadda ta anigu Ayuub baa walaalkay, waan adeerkay, waa doqonnima u geysay, waa dareemaya. Laakiin hadda waxaan leeyahay Xamsow, Masar baa deganta, Masarna Mossad baa haysata. Haddaan kuu sheegaya, carruurta iyo naagta ka soo raro, oo haddaa cid la degaysid ama meel degaysid, cid kaa badbaadi, cid Mossad kaa badbaadin kara mama garanaye. Oo meesha loo jiray nimankii dilay weeye madaxweynihii Iiraane oo taliyihii ciidanka Iiraan oo nimankii ku dilay meesha la yihahdo ii sheeg, ku dilay Tahraan ku dhex dilay. Nin ama raaligelin bixiyo isdhaq, laakiin wallahi waxaan ku hubaa iyo bilaahi iyo tallaahi nimankaasi kelmad macfiya. Mossad baa la yihahdaa, laandheerayaasha dunidan wey. Hebel hebel buu jecel yahay, war jecel nacayb adduunka ma taallo, laakiin quwad halkaa taagan waa inaad sheegtaa. Vladimir Putin halkaasu taagan yahay, waa nin la garanayo. Muxuu ku hubaysan yahay? Nuclear. Haddii la taabto dunidu waa dhalaalaysaa. Halkaa maxaa taagan? Ninka la yidhaahdo Kim Un Jong ma qadeeyo. Wadooyinka Kuuriyada Waqooyi xataa ambalamale amballo faqriga ka jira, laakiin muxuu ku hubaysan yahay? Nuclear. Haddii la taabto dunida dhalaalaysa, waa lagu ixtiraamaya. Mossad iyo Israel adeer waa shaqaysteen wiilashaas. Dunidan waa ka niman xukumo wey, laandheerayaal ah, lama inkiri kara. Marka dhawaq dhowq marka ya Israel Falastiin waxba shaqayn mayso waxaas. Xamse, haddaan kuu sheegaya, waxaan saa ku leeyahay umana shaqeeyo anigu, xogta waan kama warhaye, laakiin dadkii saa u hadloo dhan meelahay mareen baan ogahay. Waxbaan akhriyaa, waxbaan baaraa. Nin doqoni nin raga ilaab gelay, doqonisa yeelkeed. Dunidu marka xalay waa guudhay, jungalow bay u guudhay. Nin kastow naftaa nebiga ummadda, nin kastow naftaa nebiga ummadda. Halkaa lagu soo haya Soomaaliya muslim baan nahay, muslim, muslim. War muslimka ma waardiyaa ka tahay? Diintan Ilaahay baa iskale, Alla awood baa iskale, Allah dunidan camire baa iskale. Gaalkana isagaa abuuray, nuclearkana isagaa siiyey, adiga isagaa ku abuuray. War adeerow gacliyo miskiin yaroo taa u yaaban tahay dunida laba meel ka mar, meel ka mar oo wax qabso, oo dunida intaa ku nooshahay wax qabso oo ummadda la ficilta. Muslim waa hebel, hebel waa gaal, hebel waa muslim, maxaa adiga kaa galay? Diintana boolis baa ka tahay, diintana boolis baa ka tahay. Ilaahay ya adigay gaalka, adigay Putin Allah idin abuurtay, adigay Trump Allah idin abuurtay. Qof kastana kii jidkiisa raaca oo Ilaahay caabudana jannaa Ilaahay u diyaariyey, kii ka leexdana naar buu u diyaariyey. Ma jirto dowlad ama qowm Ilaahay yidhi diintaad booliis ka tihiin ee dadka ii caaya oo ii qabta wixii gaalaa. War dadka aad tuugsanaysaan, dadka aad tuugsanaysaan la shaqaysta oo xadaarad samaysta oo adduunka saa u badbaadi lahaydeen, saa u badbaadi lahaydeen. Dadku ama difaac buu galaa ama weerar buu noqdaaye, labadaa mid ku hagaaga.
Laab garan maysaa. Aad baa idiin salaamayaa, maalin wanaagsan.